Waa inaan idiin sheega casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay. In ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinaya, waxaasi su'aalaha weydiinaysa. Annaga ma hayno warkaas. Haddee dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulma.
Bisha 11aad 2022, 2024, halkan waxaa jooga xildhibaanada labada gole ee dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada halka taagan aad aragtaan, xildhibaanada fasaxyada ku maqan ee dalka dibaddiisa jira iyo xildhibaanada jooga deegaanka iyo dowladda Jubbaland deegaanadeeda kala duwan. Waxaan go'aan ku qaadannay oo xildhibaanadu aqbaleen si guud casuumaaddii oga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa wada tashi. Waxaan la tashanaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan la tashanaynaa xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa odayaasha dhaqanka ee dowladda Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa bulshada rayidka ah. Halkaa wixii ka soo baxo ayaan waxaan ku dhaqaynaa aayaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aayaha deegaanada iyo dadka Jubbaland. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Anaa ku sangaranaya.
Nin baa sakan garaynaya.
Bismillahi raxmaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey ee Xildhibaan Jeylaani, waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eeda officialka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaan ugu qayb geli doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, wadatashyada guud aan la yeelan doonno dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa intaa yaan rabnay inaan soo jeedinno oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab ihi aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadatay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxan aan shacabka Soomaliya la soo wadaagi doonno. Halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa cows jiilaal, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo keenayna war saxaafadeedkeenna, waana salaamantiin.
Su'aalaha.
Mama, arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cid nala soo wadaagta ma jirto. Waana bixinaa insha Allahu tacaala. Waqt su-aashaas xilligeeda hala gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ahayd sidaan kuwa hadalnay inay xildhibaanada labada aqal u hadlaan, labada xildhibaan iga horreysay hadashay, laakiin saxaafadda waxay iska jeclaystaan u malaynayaa inaan ku darsado, macnaha aniga aan ka hadlo, maadaama warkayga danaynaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheega casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka ah. Waxaan u tegayna waa wada tashi. Waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan kugu daro in xildhibaanada aqlabiyaddooda Jubbaland, xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan, golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kaleo dhan Waa arkaysaa, muuqaal baa idinta wada daawanaysaan. Hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay shir jara ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan. Shirkanu waa wada tashi. Annaga wax problema kala jira ma laha, waa tashigaas waan aadaynaa. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinayo, waxaasi su'aalaha weydiinaysaa. Annaga ma hayno warkaas. Haddee dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulmi doonta. Mahadsantihin. Wax cadaadisoo dowladda haddana saarno annaga aan hayno ma laha.
Warar waxaa sheegaan garoonka diyaarada inaadan ka bixi karin oo waraaqadani laga dhigay.
Markaan tagno aan ka bixi weyno, markaas jawaabta siinaynaa. Waa mahadsantihin.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu isku yeeray xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada gole ay ka kooban yihiin, gaar ahaan kuwa laga soo doorta deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay ujeedka uu xildhibaanadu ugu yeeray inay tahay kulan wada tashi oo ay ka tashanayaan aayaha guud ee dalka. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaana u qorneed: Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ku matala dowladda Jubbaland, waxaan ku casuumayaa kulan wada tashi oo aan kaga tashan doona xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland, taariikhdu markay ay tahay 8-da bisha 11aad ee November sanadkan aynu ku guda jirno. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shir la yeeshay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxaana sidoo kale shirkaasi ka soo baxay warmurtiyeed, waxaana qayb ka ahayn shirkaas Jubbaland iyo sidoo kaleeta Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu hortagay baarlamaanka labada gole. Ujeedka uu hortagay ayaana ahayd in bal markaasi hal bil ay fasaxooda dib u dhigaan. Fasaxa ay dib u dhigeen ayuuna madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in looga hadli doono doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleeta qaabka ay u dhacayaan. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in waqti xaadirkan dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kaleeto waxa ay door biday in ay qabanayso doorasho dadban. Wixii warbixin ay kasoo kordhana qaybaheena dambe wararka iyo sidoo kale barnaamijyada ayaad ku daawan doontaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 11aad 2024, halkan waxaa jooga xildhibaanada labada gole ee dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada halka taagan eed aragtaan, xildhibaanada fasaxyada ku maqan ee dalka dibaddiisa jira iyo xildhibaanada jooga deegaanka iyo dowladda Jubbaland deegaanadeeda kala duwan, waxaan go'aan ku qaadannay oo xildhibaanadu aqbaleen si guud casuumaaddii oga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa wada tashi. Waxaan la tashanaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan la tashanaynaa xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa odayaasha dhaqanka ee dowladda Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa bulshada rayidka ah. Halkaa wixii ka soo baxo ayaan waxaan ku dhaqaynaa aayaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aayaha deegaanada iyo dadka Jubbaland. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihin.